Waa hagaag daawadayaal, waxaan kala soo hadlayaa isgoyska Taleex, degmada Hodan. Sidaa arkaysa baa waxaa halkan ka socda banaanbax aad u weyn oo dadka Soomaaliyeed oo ku dhaqan gobolka Banaadir ay ugu soo banaanbaxeen, isla markaana ay ku muujinayaan shucuurtooda ku aadan sida ay kaga soo horjeedaan tillaabada uu qaaday ra'iisul wasaaraha maamulka Yuhuudda Benjamin Netanyahu, uuna ku sheegay inuu maamulka Somaliland uu yahay dowlad madax bannaana. Dadweyne aad u fara badan oo isaga kala yimid qaybaha kala duwan ee gobolka Banaadir ayaa halkan isugu yimid, ayagoo dhammaantood isku mida u qaadacay kana soo horjeestay heshiiska sharci darrada ah ee dhex maray maamulka Yuhuudda iyo sidoo kale maamulka Somaliland. Dadweyne aad u fara badan oo halkaan isku yimid qaybo ka mid ah ayaana mikrofoonka KNN la dhex qaadnay, annaguna wax ka weydiinay dareenkooda ku aadan bal siday u arkaan heshiiskaasi xaaraanta ah ee Benjamin Netanyahu uu ku sheegay inuu u aqoonsaday dowlad madax bannaana gobollada waqooyi ee dalkeena Soomaaliya. Waa kuwan qaybo ka mid ah oo warbaahinta KNN la hadlay.
Maanta shucuurtii waxaa soo bixiyey Yuhuudda ay u soo bixisay nimankaas argixisada ah oo aan dhul aan lahayn, deegaan lahayn, ayaa waxay noo keeneen sheeko ah waxaan aqoonsanay dhul ka mid ah Soomaaliya. Arrinkaas ayaan caawis kugu nimaanay, shucuurteena aan ku muujinaynaa. Marnaba ma yeelayna arrinkaas ay ku dhawaaqdeen niman ayakaba aan haysan dhul inay dhahaan dhulaas siin dad kale. Yuhuuddu ayadoo waxa waaye haddii caalamka dhan waaye waxay ka yihiin midabta koor. Ilaahayna hore noogu sheegay nimankaasi ninka la yidhaahdo oo hadarta dhahay waxaan aqoonsanay oo muuqaal la yidhi waxbaa ku aqoonsaday, isaga ayaa caalamka wuxuu ka yahay victim ka yahay oo la raadinaa. Wax uu aqoonsan karo ama wax uu tala ah uu kuleeyahay ma lahan. Nin asaga dhanba oo bal raadis ku jiro oo argaxiso ah oo dambiile ah oo ilmo iyo caruur laayay inuu yidhaahdo dhul Soomaaliyeed ayaa waxa aan leeyahay qayb ka mid a ayaan anigu aqoonsaday inay tahay dhul madax bannaan. Arrinkaasi arran u cuntun ma ahan. Ummadda Soomaaliya meel walba ay joogto way diiday, caalamka wuu diiday, waddamada Islaamka dhammaan way diideen, Union Africa way diideen. Marka waa wax hadal la iska dhahay, waa wax la iska dhahana anaga marnaba ka yeeli mayno. Mar kastana waxaan diyaar u nahanay inaan qadiyadeena Soomaaliyeed ku dagaalano inta ay nafta naga baxayso annaka.
Waa gartay. Ka waran Somaliland qudheeda, iyadana maxay dhibaato u keeni karaa heshiiskaas?
Somaliland dhibaato weyn u keeni karaa, xagga diiniyan waa u keeni karaa, waxyaabaha kale u keeni waxa waaye waxa ay ku bedesheen maba yaqaanaanba. Ninka oo bedeshay waa one family, waa micnaha qoys waaye, wiil iyo adeerkiisa camal waaye. Maba ahanba Soomaali ma ahan, waa aniga iyo ilmahayga oo dhahnay waa Yuhuuday kaalma aqoonsi camal waaye.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddaan ummadda Nabi Maxamed aan ahay, dad islaam aan ahay anaga. Gaalo wax noogu jiro ma jirto. Soomaaliya Soomaali baa iskale. Somaliland Somaliland dhulkaas waa loo dhiibtay, amaanuu ku yahay. Waa Xasan Sheekh Maxamuud madaxweyne dalkan kale, cid kale ma jirto. Haddoo Cirro ka jawaabi waayo, haddoo Cirro ka laabi waayo barnaamijkan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan loogu laaban doono sidii shalay loo gala diyaaradaha loogu duqeey. Anagaa ku duqeynayna, anigoo shacaba, anigoo shacaba, anigana taliya haa waxba nagama qaadi karo, Yahuud waxba nagama qaadi karto, Etoobiyaana maala.
Dareenkayga lama soo koobi karo caawo. Duulaanka qaawan ee dalkan lagu soo qaaday aad baan ugu qayrooday, waa ka xumahay. Waxaan u baahannahay midnimo ummadeed. Markaan oo kale waa markii la madoobi lahaa, wax kastoo jirana siyaasada meel iska dhigi lahaa, danta ummadda caamka ah loo soo jeesan lahaa. Waxyaabaha naceebka dhaliyana in la yareeyo oo dadka Soomaaliyeed laisku soo dumo oo laisku soo dhoweeyo meel ay joogaanba. Waxaan leeyahay walaalooba, ha waarto Soomaalinimada iyo midnimada Soomaaliyeed.
Aad iyo aad. Heshiiskaasi ka warran, muxuu dhibaato u keeni karaa Soomaaliya? Xaggeese ku dambayn doonaa baa is leedahay?
Wallaahi heshiiskaasi mid ka yimid ma aha ummadda Soomaaliyeed, waa mid yacni dhibaato ku ah oo dibadda nooga yimid. Marka heshiiskaasi u malayn maayo MOU-gii inuu wax ka bedelan yahay, sababtoo ah MOU-gii marka la galay, markii dadka Soomaaliyeed ay ka dhiidhiyeen, waa tii bannaanka lagu riday. Marka heshiiskaasna wuxuu noqon doonaa un mid yacni layska sheegay oo meel cidlaa ku dhammaado ayuunbuu noqon doonaa.
Wallaahi dareenkeenna waa mid aad u kacsan runtii, aad iyo aadaan uga xunnahay. Midda kaleeto la yaab kale waxaa waaye Yahuud oo Qur-aanka mataqaanaa intaasoo mar Ilaahay oo uga warramay dadka soo dhoweystay oo gacaltooyo Yahuud ay u muujinaysa rumaysanayo ay ugu horeeyaan siyaasiyiinta reer Somaliland. Runtii waa wax aad iyo aad looga xumaado in calanka Israa'iil oo ka dhex babanayo gobollada waqooyi ee Soomaaliya. Wax aan ogolnahay aan yeelayno ama suurtagal ahna ma ahan. Waana fal runtii aad iyo aad u guraacan oo ay ku dhaqaaqeen siyaasiyiinta Somaliland oo ugu horeeya Ciro, waana fal aad iyo aad u foolxun.
Oo keliya ayaa wataa waddan aana horta la aqoonsaneen oo ku nool dhul la soo xaday. Sidee wax u aqoonsadaan? Sidee wax u aqoonsadaan? Number 1. Number 2, ma Yuhuuddi Ilaahay lacnaday aan naf ka raadin anagoo Soomaalinimo, muslimnimona sheegana? Reer Somaliland ay ku socotaa su-aasheeda xigta oo ah: ma waxaad ka raadiseen ictiraaf Yahuud Ilaahaygii abuurtay lacnaday, naarna ugu bishaaray? Miyaa naf ka doonteen adinkoo Soomaalinimo iyo dhiiggii Soomaali sheeganaya? Waxaa idin leeyahay, koley waa dambaawdeene, istaakfurleysta oo Ilaahaydiina u laabta, Ilaahiina u laabta aa idin leeyahay.
Markaa maqashay arrinta Israa'iil ay Somaliland dowlad ugu aqoonsatay, maxaa dareentay?
Aad iyo aad ayaa u yaxyahay oo dhiigyaab dhaqaaqada xaadii ay istaagtay oo anigoo dhanba ceeb ayaa dareemay, ceeb Soomaalinimo dadnala
Dadka uga falceliyeen ka war caawa sida iskugu soo baxeen.
Aaday u qurux badantahay, aaday u qurux badantahay. Walaaleen Falastiinna waxaa leenahay ha noolaadaan, madaxoodana kor ha ahaado weligood iyo weligood.
Wallaahi dareenkayga lama soo koobi karo. Waxaan ku yidhi waan ka qiirooday in waddankeenna lasoo faragashado. Waddanka Soomaaliya waa waddan xor ah, waa waddan aan kala go'i karin, waa waddan dee hal waddan ah. Maamul goboleedyada yarar ee hoos yimaada, maamul goboleed ka mida Soomaaliya ayaa Yuhuud hoos tegey. Kaana waxaan leenahay waddankayaga lama soo faragashan karo, mana go'ayso ay mana naga go'ayso.
Ka waran markaa maqashay inay Yahuudda kusoo duushay dhulkii, qaybo ka mid ah ay u aqoonsatay inay dowlad tahay, maxaa dareentay?
Waxaan dareemay wallaahi xanuun badan baa dareemay, laakiin waddankayaga waa difaacanaynaa, mana u ogolin Yuhuud. Waxaan ku yidhi dhimashaan ka xignaa inta uu Yuhuudu qaadan lahayd.
Hadda dowladda say uga falcelisay, dadka say iskugu soo baxeen, dareenkooda bal ka waran, maxaa is leedahay wax badan ka bedeli karta?
Wallaahi dareenkooda iyo quluubtooda waxaa soo jiidanaya dadka in waddankoodii laga soo faragashaday oo ay soo faragashadeen Yuhuud. Marka caawa dareenkeena inaan kusoo shucuurteenna halkan kusoo bandhigno dee oo wax kasta u samayno diyaar baa u nahay. Waddankayaga ma jeclin in lagula soo faragashado waddankayaga.